Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada wararka falanqeynta wararka iyo dhacdooyinka aynu halka ku baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: waxaa meel gabagabaa maraya oo socda abaabulka socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayo deegaanka Raaskamboni oo xiisad dagaal oo xooggan ay ka dhex jirto militariga Soomaaliya iyo ciidankaasi Jubbaland. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa socda. Halkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland, oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay banaanka iyo afaafka Raaskamboni. Xiisad ayaa jirta. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, iyadoo xilli kasta ay dhici karto dagaal. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku rogrogi doonno barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha sida tooska nagu xiranow, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ku saabsan ciidamo Jubbaland, gaar ahaan ciidankaasi Birjeex, sargaalkii ugu sareeyey oo mar kala hadlay, digniinna markaasi ka soo saaray dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wada deegaankaasi. Xogo iyo warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Ha hilmaamin inaad leegareyso, shargareyso, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada waxay kula taha noo dhaafto. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaa meel gabagabaa marayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku aadayo deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk, ayaana lagu wadaa inuu gaaro deegaanka Raaskamboni oo ciidamada militariga Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu qulqulayeen. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa socda, daawade. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa wararka Nuxurka Wararku helayo ay sheegayaan in uu Xamse uu ku wajahan yahay deegaanka Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu safarkiisa Raaskamboni uu ku helin doono taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, kaasi oo horey usoo noqday taliyaha sirdoonka Jubbaland muddo sanooyin ah, markaasina ahaa taliyaha sirdoonka ee maamulkaasi. Waxay wararku sheegayaan in saacadaha soo socda uu ra-iisul wasaaruhu uu markaasi gaari doono deegaankaasi, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay arrintaasi ay socoto. Sargaalkan taliyaha ciidanka dhulka ah ee ku weliya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya socodkan ama safarkan ayaa waxa uu sidoo kale dadka reer Kismaayo ee sida weyn u yaqaana ay sheegeen in uu yahay nin si weyn isku qoran jiray intii uu joogay xukunka taliyaha sirdoonka ee Jubbaland. Muddadii uu xukunkaasi joogana uu ahaa mid inta badan markaasi wejigiisa aan la arkin, sidoo kalena si weyn u kala yaqaana deegaanka iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland xubnaha sarsare, taasi oo kalifta ayaa la leeyahay in uu kaalin weyn ka qaato kala furfuridda ciidankaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Safarkan waxa uu daaran yahay haddaba in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo indhindheeyo dhaqdhaqaaqyada iyo xaalka Raaskamboni oo ay militariga Soomaaliya si weyn iskugu fidisay. Sidoo kale indhindheynta kadib waxaa markaasi socdaa ama la leeyahay in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, uu qorsheynayo ama sidoo qorshuhu yahay in uu abaalmariyo ciidanka maamulkaasi Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya isu soo dhiibay, kuwaasi oo abaalmarino heli doonaan sida lacag iyo in markaasi la qarameeyo ama la ciidameeyo, diiwaan ay helaan iyo sidoo kale dalacsiin. Ra-iisul wasaaruhu ayaa la sheegay in uu dalacsiin doono ciidankaasi, sidoo kalena dowladdu ay diiwaan u sameyn doonto si ay u fuliso ballanqaadkii horey ugu markaasi sameysay ciidamadaasi Jubbaland ee isu soo dhiiba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Jubbaland waxaa ka jirta xiisad aada u xooggan oo u dhexeysa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo ay soo dhowtay dowladdu deegaanadaasi meel u dhow dhow. In ciidanka Jubbaland, in ciidanka dowladda Jubbaland la geeyo waxyaabaha ugu waaweyn oo u sababa ayaa markaasi waxaa ka mid ah doorashadii 25-kii bishaanu soo dhaafnay ka dhacday Jubbaland ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi, taasi oo ay si weyn u qaadacday dowladda Soomaaliya, iyadoo ku sheegtay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena dowladdu aysan aqoonsaneyn.
Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowladdu ayaa si weyn u adeegsatay, isticmaashay, sidoo kalena tallaabooyinka ay ku gaartay Jubbooyinka waxaa kaalin mug weyn ka qaatay sargaal sidoo kalena guddoomiye ka ahaa degmadaasi Badhaadhe ee deegaankaasi Raaskambooni, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Fanax. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Fanax ayaa si weyn kaga shaqeeyey in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaaraan deegaankaasi, isagoo geeyey garoon ay kasoo degi jireen diyuuradaha qaadka sida ee Jubbooyinka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabadaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ayuu ugu mahadisay, waxaana sargaalkaasi maalintii labaad la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo markaasi sugaya iminka in uu helo abaalmarintii dowladda federaalka Soomaaliya u ballanqaaday. Sidoo kale waxaa markaasi iyana jirta in ay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, uu ka hadlay iyo wasiirkiisii gaashaandhigga arrimaha la xiriira ciidankaasi la geeyey, iyaga oo sheegay in waxa ugu weyn ee ciidankaasi ay u geeyeen ay tahay la dirirka ururkaasi Al-Shabaab iyo codsi ka yimid guddoomiyaha Badhaadhe. Codsigiisa waxaa ka horreeyay uu sheegay codsi ay u jeediyeen Jubbaland, laakiin arrintaas ayaa guuldareysatay oo Jubbaland ma aysan siinin taakuleen ciidan, taasoo keentay inuu u soo wareego dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo kale oo dheeraad ah ayay dowladdu geysay maanta deegaanadaasi maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ayrahdee shalayta ayay geysay ciidamadaasi, kuwaasi oo ahaa ilaa iyo laba dayuurad sida markaasi ka muuqanaysay ama la baahiyey. Ciidankaasi ayaa gaaray deegaankaasi Raskamboni, waxaana sidoo kale ku weliyey agab sahay military oo ay qayb ka ahaayeen gaadiid ciidan, hub iyo sidoo kale agabka kale ay ciidamada muhiimku u ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, labadaasi dayuuradood ayaa ciidankaasi ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo markaasi geeyey deegaankaasi. Geesta kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale isna bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo military. Labadii cisho aynu soo dhaafnay kulamo uu ka waday Jubbaland wasiirka amniga ee maamulkaasi iyo sidoo kale saraakiil, ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu bilaabay inuu ku daabulo ciidamo dhowr ah oo Jubbaland dhaca deegaankaasi Raskamboni ee isla gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaa ciidankaasi Jubbaland ay si weyn markaasi fariisimo uga sameysteen deegaanada ku dhow dhow Raskamboni, iyaga oo iminka la filan karo in dagaal uu dhaco, maadaama labada ciidan ay markaasi aada u kala fogeen. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn kaga careysan in ciidanka Jubbaland intoodii badneed ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii uu diray inay la diriraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha Birjeex ee maamulkaasi Jubbaland ayaa sidoo kale mar kale soo muuqday, isagoo ku goodiyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah oo ku saabsan in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo dirtay Jubbooyinka, sida sargaalkaasi uu sheegay. Sargaalkaasi ayaa kol sii horreysay diidanaa inuu la diriro ciidamada dowladda, balse markii dambe waxaa lagu qanciyey in tallaabadaasi uu qaado, walow wararku qaar ay sheegayaan in cadaadis la saaray oo xabsi guri laga dhigay. Sidoo kale waxa uu markaasi sargaalkaasi uu sheegay in aysan marnaba markaasi ka wiican doonin Jubbaland oo ay difaaci doonaan, sida uu markaasi hadalku u dhigay mar uu hadlayay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka mid ah xubnaha sidoo kale iyana ka hadlay arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqaasi military ee ka dhacay ama ka socda Jubbooyinka, isaga oo madaxweyne ku-xigeenka oo muddo ku xabisnaa xabsi guri ugu dambeyntii shaashadaha la hor keenay, isagoo markaasi ka hadlayay war nood ahaa oo loo soo dhiibay, sida ay markaasi sheegeen dadka iyaga aadka markaasi u indhindheeya waxa la yidhaahdo body language-ka ama luuqadda jismiga uu bixiyo. Waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhaliilay arrinta la xiriirta in tallaabtaasi military ay soo aadiso dhinaca iyo Jubbaland Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, daawadayaal, saaxiibayaal. Ha ilmaam inaad la garayso, nagu soo biir qaybta hoosan, aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf, daawade.